Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari, waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeedna, waa idin salaamayaa ummadda muslimkaana, waa salaamayaa meel aad joogtaanba. Waa ustaadkii macalinka Alfoto. Pagekayga, akoonkayga TikTok hala soo follow gareeyo, YouTube-kana hala soo subscribe gareeyo, Facebookana hala soo follow gareeyo. Dhammaantood waxaa ku qoran Macalinka Alfoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan waday wakhtiga dheer ayaan wadaa. Saaka waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kobkooban ka hadlo. Mar koowaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo Garaad Cali Axmed Saalax Cirguje oo shalay soo gaadhay caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Garaadkaasoo ka mid ah isimada gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli. Garaad Cirguje waxaan leeyahay ku soo dhowow caasimadaadii, ku soo dhowow Waqooyi Bari, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow dadkaagii aad waqtiyada badan la qaybsatay xilligii colaadaha, xilligii halganka iyo dagaalada, xilligii barwaaqada, xilligii dowladnimada, xilli kastaba aad barbarkooda taagneyd. Garaad, ku soo dhowow. Garaadku insha Allah bismillaahi kariim wuxuu la kulmi doonaa golaha dhaqanka isimada, golaha cuqaasha, dowladda, bulshada reer Waqooyi Bari ee ku nool caasimadda qeybaheeda kala duwan ayuu la kulmi doonaa insha Allah bismillahi kariim maalmaha soo socda. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba Garaad Cali Axmed Saalax Cirguje, garaad aad iyo aad u qiimo badan oo dadka reer Waqooyi Bari aada ugu weyn, ku soo dhowow caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Garaad, dadkaagii oo ku sugaya oo shaloo dhan bacad kuu taagnaa ayaa ku soo dhoweeyey. Insha Allah bismillahi kariim garaadku sida la filayo wuxuu la kulmi doonaa golaha isimada ee reer Waqooyi Bari ee jooga caasimadda, golaha cuqaasha, dowladda Waqooyi Bari ilaa heer madaxweyne, dhallinyarada, aqoon-yahanka, culimada ayuu gaargaar ula kulmi doonaa. Soo dhowow baan leenahay garaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow Garaad Cali Axmed Saalax Cirguje, soo dhowow baan leenahay. Qodobka labaad aan rabay inaan u gudbo waxa weeyaan, maalmahan dambe waxaa jirta in social mediaha dadku ay xoogay amni darre iyo waxyaala ka sheekeynayaan. Waxaan leeyahay cadowgeennu wuxuu inala joogaa social media. Cadowga reer Waqooyi Bari iyo dadka ina nacebi way kula dhegaysanayaan social mediaha. Marka aad keento ama aad kaga hadasho arrin innaga ina suurad xumeynaysa ama aan u fiicnayn maamul ahaan iyo deegaan ahaan iyo dhegaha ummadda reer Waqooyi Bari aan u fiicnayn, marka aad sheegto, cidda keliya ee ku farxaysa ama qaada dhigaysa waa cadowgeena weeyaan. Marka waxaan leeyahay qofkii wax u muuqdaan, cafwan, raalliga ahaada, qofkii wax u muuqdaan ama wax ararka haddeer tusaale ahaan ama wax khaldan arkaa, waxa khaldan yuu social mediaha keenin. Waa inuu isku dayaa inuu bartiisa ku saxo, waa inuu isku dayaa cidda ay qusayso inuu kala hadlo, waa inuu isku dayaa inuu si hoose u dhammeeyo. Laakiin marka social mediahii la keeno oo dabcan la yidhaha Laascaanood amni kama jiro, waxa weeyaan dee cadowgaaga wuu ku farxayaa, hay-adihii caalamiga ahaa baa maqlaya, maalgashayaashii caalamiga ahaa baa maqlaya, cid kastaaba way maqlaysaa. Waxaan leenahay Waqooyi Bari waa amni, dowlad xoog badan baa ka jirta, maamul dhisan baa ka jira oo gees ilaa gees amniga xuduudaha iyo amniga gudaha intaba gacanta ku haya. Laascaanoodna ma aha Laascaanoodii shalay gubanaysay, Laascaanoodii shalay madaafiicda lala dhacayey, Laascaanoodii dadka qofka marka uu dhinto oo xabaalwadareed loo qodo marka kafanta loo waayo bacaha cas lagu aasiyey ma aha. Laascaanoodii dagaaladu ka soconayeen ma aha. Wakhtiga aynu soo marray waad garanaysaan. Barwaaqada aan ku jiro iyo nimcada Ilaahay ina siiyey iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo amniga iyo quruxda Ilaahay ina siiyey qof kastaaba wuu u jeedaa. Waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay u xamdi noqno. Qofkii raba haddeer dowladda inuu dhaliilo ama madaxweynaha dhaliilo ama uu wax mucaarado, mucaarado way yeelan kartaa dowladdu, waana loo baahan yahay in la mucaarado iyo in la taageero labadaba, maadaama ay dowladdu jirto, madaxweyne jiro, madaxweyne ku-xigeen jiro, golo baarlamaan jiraan, xukuumad iyo dowlad dhisan tahay, muxaafid iyo mucaarad labadaba waa yeelanaysaa. Waxaa la rabaa qofka dhaliilaya dowladda ama madaxweynaha dhaliilaya ama dowladda dhaliilaya ama qaybaha laamaha amniga dhaliilaya inaanu saxaafadda marin ee isagu toos uu haddii xukmaya sifo sharci ah uu ugu dhaliila. Laakiin wax innaga oo dhan Amnigeenna iyo suurad xumeyn ah in dadku ay isticmaalaan waa laga fiican yahay. Arrinkaasna waxaan leeyahay dhallinyarada qaarkood ay halgamayaashii hore ay yihiin, haddii aad cadhaysan tihiin ama aad wax diideen, waxa weeyaan waxaas laabtiinna ku qarsada. Waxa weeyaan wax ka weyn oo dembi ah ama wax ka weyn oo xumaana ha sii samaynin. Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Waqooyi Bari, ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama jamaahiir kale ha ahaadeen ama cid kale oo ama aqoon-yahan ha ahaadeen, waxaa la rabaa inaan amniga laga gelin gorgortan. Waxaa la rabaa inaan dowladnimadeena laga gelin gorgortan. Waxaa la rabaa inaan cadowga loo soo bandhigin weaknesskeenna iyo waxyaalaha innaga ina suurad xumeynaya iyo waxyaalaha xumaanta ah. Waxaad badsataan oo aad sheegtaan meesha ay Laascaanood maanta marayso. Laamiyaa ka socda, 3 kilomitir iyo 200 mitir mid abaa socda oo drainagekii leh oo dowladda hoose ay wadaa. Dabaqyadii baa lagu tartamayaa, dabaqii shanaad iyo kii lixaad iyo kii toddobaad iyo haddeer oo shirkadda Gondogooye kii 10aad ay dhisayso. 10 dabaq ayay dhisaysaa. Istiriidada iyo maqaaxiyaha la furayo iyo hoteelada la furayo iyo ganacsiga iyo amniga, waxaas oo dhan waa inaad sheegtaan, waa inaydnaan qarin. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Rasuulkaa lagu yidhi salaatullahi alayhi wasalaam, salaatullaahi calayhi wasalaam ama sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Nebi Maxamed ayaa Rabbi ku yidhi ama Allah uu ku yidhi: "Sheeg nimcada aanu ku siinay." Nimcada Ilaahay ina siiyey ee dowladnimada leh, ee amniga leh, ee waxa weeyaan horumarka leh, ee beeraha leh, ee ganacsiga leh, ee dabaqyada leh, ee laamiyada leh, ha la sheeg sheego. Reer Waqooyi Bari, dhalinyar reer Waqooyi Bari, waa in la sheeg sheegaa oo dadka loo soo bandhigaa oo cadowgeena lagaga nixiyaa, ciidamadeenna awooddooda, dowladnimadeenna, waxaasoo dhan waa in loo soo bandhigaa. Laakiin haddii aad dhaliil soo dhigto ama aad dhaliil sheegto, cadowga uun baa qaadanaya oo ku farxaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay nimcada uu ina siiyey waad ogeedeen. Shalayta Laascaanood dadkeennii baa ka qaxay, way gubanaysay, dadka baca cas baa lagu aasayey markii kafan loo kala waayey. Waa la qaxay, waa la gaajooday, waa la dhibaatooday, waa la dhaawacmay. Dhaawaceennii ayaa dunida daafaheeda, Yurub iyo Maraykan iyo meel walba la wadhay oo lagu soo daweynaya. Qaar baa ilaa iyo haddeer ku maqan. Dadkii waxaa soo maray maanta inay yidhaahdaan qof baa xabadi ku dhacday. Maraykan baa lagu dhintaa dhexdeeda, saacadda gudaheeda ayaa Seattle, Washington iyo caasimadda Maraykanka ay shan qof iyo lix qof ku dhintaan. Amni darrana ma aha, wax kalena ma aha, waa shil iyo qadar dhacday. Laascaanood dhowrkii cishe ugu dambeeyey dhowr qof baa ku dhintay, waana jirtaa arrintaasi. Laakiin waxa weeyaan madaxweynuhuna ma samaynin, Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye, cid kalena ma samayno, dembiilaa sameeyey. Dembiilahaasina Laascaanood half milyan baa ku nool, 500,000 oo qof in ka badan ayaa ku nool magaalada Laascaanood ee caasimadda ah. Haddii hal qof uu gaadho wax jirsiiyo, haddii hal qof uu xabad qof ku dhufto, haddii hal qof wax dilo, 499,999ka qof ee soo hadhay dee dembi ma ay gelin. Wanaagga ay sameeyeen waa in la muujiyaa. Waxaan leenahay dadka reer Waqooyi Bari, khaasatan dadka mucaaradsan dowladda, waa inaan laga dhiganin siyaasad iyo policy amnigeenna, waa inaan siyaasad iyo policy laga dhigan waxyaalaha ina suurad xumeynaya. Waxaan leenahay waddankeennu waa amni, Ilaahayna aan barino. Abaar baa jirta, waxaa jira abaar, waxaa jira dhaqaale xumo, waxaa jira dunidiiyo dagaalla ka socdaan. Innaga waxaa inoo dheerayd qax iyo burbur iyo dhulkeennoo burburay iyo dhimasho iyo geeri iyo dhaawac baa inoo dheerayd. Taas ayaa aan inoo dheerayd. Tan kalena Soomaali baan la qabnaa, abaaraha iyo dhaqaale xumida Soomaali baan la qabnaa. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inay Ilaahay u xamdi naqaan, shalay wixii lasoo maray inay eegaan, inay arkaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha la baryo si Ilaahay abaarta inooga saaro, ummadda Soomaaliyeedna uga saaro, ummadda muslimiintana uga saaro abaarta. Abaar 3 jir ayna haysa oo xilligii gugii saddexaad uu waxa weeyaan aanu si fiican u di'in, dayrtii aana di'in, gugii ka horreeyey aanu di'in. Waxaa la rabaa inaynu Ilaahay barino oo isa saamaxno oo haddii xogmaayo waxyaalaha maalayacniga lagu meereysanayo laga gudbo, in Ilaahay la baryo oo la ducaysta ayaa la rabaa. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay guul baan idin rajaynaya meel aad joogtaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.